Muddo bil kadib ayaa dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay magacyada iyo weliba sawirada shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho bishii aanu soo dhaafnay 14-kii Oktoobar. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay shakhsiyaadkaasi sawiradooda, ayadoona aan idiin soo gudbin doono xog kaloo ku saabsan qabiilada shakhsiyaadka lasoo bandhigay iyo weliba ciday kasoo jeedaan. Qaraxii Soobe ka dhacay ee Muqdisho waxaa ku dhintay in ka badan 500 oo qofood, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen oo u badan dadka reer Muqdisho. Waana qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee abid ka dhaca gudaha Soomaaliya. Haddaba wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya wuxuu soo bandhigay shakhsiyaadkan, waa shakhsiyaadkan aada u jeedaan iyo weliba sawirada iyo magacyadooda, ayadoona shakhsiyaadka lasoo bandhigay magacyadooda ay kala yihiin Cabdiweli Axmed Diiriye oo loo yaqaan Cabdiqani. Waxaana la sheegay Cabdiweli inuu ahaa madaxa qaraxyada ee gobolka Banaadir. Sidoo kale Mukhtaar Xasan oo loo yaqaan Gardhuub ayaa ka mid ah shakhsiyaadka lasoo bandhigay oo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay. Laakiin aan ku horumarno Cabdiweli Axmed Diiriye oo loo yaqaan Cabdiqani. Waxaa la sheegay inuu ahaa, ama wasiirka warfaafinta uu sheegay inuu ahaa madaxa qaraxyada gobolka Banaadir. Dad yaqaan Cabdiweli Axmed Diiriye Cabdiqani waxay sheegeen in la dhihi jiray Cabdiweli Saynis, waxaana uu kasoo jeedaa qabiilka Hawiye Hiraab Duduble, wuxuuna ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud qeybta Soobe xilligan. Laakiin waxaa la sheegay in sanado badan uu ka tirsanaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya shakhsiyaadka ay soo bandhigtay ka mid ah sawirka ninkii fuliyey weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Soobe, ee waday gaariga xamuulka ah ee isku qarxiyey bartamaha isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, dadka badanna laayay. Waxaana shakhsigaasi waxaa la sheegay in uu ku dhintay weerarkaasi uu fuliyey, islamarkaana dadka badan uu ku laayay. Waxaan idiinsoo gudbinayaa goordhow sawirkiisa. Laakiin waxaa sidoo kale ka mid ah shakhsiyaadkan Mukhtaar Maxamed Xasan oo loo yaqaan Gardhuub, waxaana qabiilkiisa lagu sheegay Ogaadeen Maxamed Suwe Reer Cabdulle Maxamed Subeer. Waxaana la sheegay muddo badan inay saaxiibo ahaayeen uu la shaqayn jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hore u ahaa amiir ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab, haddana ah madaxweynaha Jubbaland. Waxaa sidoo kale shakhsiyaadka dowladda Soomaaliya ay sheegtay magacyadooda ka mid ah shakhsi lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Warsame oo la sheegay inuu kasoo jeedo deegaanada Puntland, laakiin waxaa shakhsigan lama sheegin shaqada iyo weliba hoosha uu qabanayay. Cali Yuusuf Aweys oo loo yaqaan Duuliye, islamarkaana sawirkiisa aad u jeedaan, waa shaqsigii loo diyaariyey inuu isku qarxiyo gaari Nooha ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qabteen danwadaagaha, kadibna la qarxiyey. Waxaa la qarxiyey gaarigii, ayadoona la qabtay darawalkii gaarigaasi oo la sheegay inuu ka shaqaynayay Hotel Jazeera, haddana ciidamada amniga gacanta ay ku hayaan. Waxaana la sheegay in shakhsigaasi magaciisa la yiraahdo, waa shakhsigaasi magaciisa la yiraahdo Xasan Aadan Isaaq oo aad u jeedaan sawirkiisa, waana darawalkii gaariga Noohada waday, rabayna inuu ku wareejiyo Cali Yuusuf Aweys Duuliye. Cali Yuusuf Aweys Duuliye waxa uu kasoo jeedaa qabiilka Mariixaan, gaar ahaan lafta loo yaqaan Reer Cusmaan, sida ay la xoogaala ay sheegeen. Waxaana Cali Yuusuf oo Mariixaana hadda gacanta ku haya ciidamada ammaanka ee dowladda. Waxaana sidoo kale shakhsiyaadkaasi ka mid ah ninka sawirkiisa aad u jeedaan oo wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ilaamaha amniga ay ku sheegeen inuu waday gaarigii xamuulka ahaa ee isqarxiyey. Waxaana magaciisa lagu sheegay in la yidhaahdo Maadey Cusmaan Xaaji. Maadey Cusmaan Xaaji waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo Koonfur Galbeed, sida ila xoogaala ay sheegayaan. Waxaana shakhsiyaadkan la sheegay in ay dhammaantood ay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka tirsanaa wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn u yaqaan shakhsigan dowladda Soomaaliya ee soo bandhigtay, Cabdiweli Axmed Diiriye Cabdiqani, oo la sheegay inuu yahay madaxa qaraxyada gobolka Banaadir, wuxuu bartiisa Facebooka uu ku soo qoray in shakhsigan uu mar dhow ku arkay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, gaar ahaan qaybta Soobe. Wuxuuna weriye Garyare uu sheegay in uu ay iswaraysteen, islamarkaana uu ku yidhi: "Goorma ayaad dalka kusoo naqatay?"
Waxaana uu Cabdiweli Garyare uu leeyahay wuxuu weydiiyey telefoonkayga gacanta, laakiin waxaan kaga shakiyey gar weyn uu daystay shakhsigan. Cabdiqani oo hadda gacanta ay ku hayso dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inuu ahaa madaxa qaraxyada gobolka Banaadir, wuxuuna ka tirsanaa howlwadeennada shirkadda ugu weyn ee Soomaaliya ee Hormuud. Kol hore waxaa qaraxa madaxtooyada, qarax ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qabtay shakhsi ka tirsanaa howlwadeennada shirkadda isgaarsiinta Hormuud, gaar ahaan qaybta madaxtooyada ee ku leedahay, kaas oo magaciisa la dhihi jiray Xasan Muxudiin Xasan. Xasan Muxudiin Xasan waxaa toogatay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna hogaaminayay weerar lagu qaaday aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya. Waxaana shakhsigaasi la sheegay ama lagu eedeeyey inuu ahaa hogaamiyihii weerar lagu qaaday aqalka laga maamulo Soomaaliya ee madaxtooyada. Waxaana Xasan Muxudiin uu ka tirsanaa howlwadeennada shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaana Hormuud ka shaqeeya kumanaan dad. Waxaana dadka qaarkiis shirkaddu ay ku eedeynayaan in hoggaanka shirkadda aysan ka warqabin shaqaalaheeda oo in badan oo ka mid ah lagu tuhumo inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Haddaba aan daawanno Xasan Muxudiin Xasan oo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay toogatay, kana tirsanaa howlwadeennada Hormuud.
Xasan Muxidiin Xasan, waayahay. Xasan, goormaa lagu soo qabtay?
Habeen hore 3 saac.
Haye, maxaa lagugu soo qabtay?
Waxaa la igu soo qabtay, maxaa ahaa, madaxtooyada wax ka dhacay, muxuu ahaa, dagaal ka dhacay meeshaas darteeda la soo qabtay.
Dagaalkaas siduu dhacay iyo lugta aad ku lahayd adiga, bal sheekadaas nooga sheekay.
Anigu gaariga uun baa waday.
Gaarigu noocuu ahaa?
No.
Nooho. Imise qof baa kula socota?
Aniga waxaa waa rag ila socda maysan jirin, laakiin ragga waxaa waa rag aniga la igu soo diro oo si handada la igu soo saaray ahayd. Raggana meesha geeya uunaa ligu dhahay. Meesha markaa geena ayagaa meesha nimankan ayagaa dantooda qabsanaya, isaga soo tag. Haddii geeyana waa kasoo tegi, waa meel siduu dagaalku bilowday.
Waa gartay. Imise nin baad wada marka adiga?
Nimanka saddexay ahaayeen.
Saddex. Haye, marka saddexdan hore muu taqaana?
May.
Haye.
Waa un laii soo saaray markaas.
Xagee lagaaga soo saaray?
Meel wadda ay ayaga joogaana kasoo qaada laygu dhahay. Meeshii wadada kasoo qaaday, meeshii oo waxay halkaan geeya laygu dhahay.
Wadada iyo halka aad ka soo qaaday ma noo sheegi kartaa?
Wadada Boondheer waaye.
Boondheere. Marka ma iyagoo qoryahooda wata aad waddada ay taagnaayeen?
Ayagoo qoryahooda tahaa, sida askar u labisay meesha taagnaayeen.